Dayax Dalnuurshe CK baa xaalay beerkas ka garaaca, ma garanaysaa? Raggu weligeed bay isdagaali jireen, waana kala tegi.
Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa asi dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma ah. Oogii aan wati saanaa u hayaa, moogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaa kaamaradiga leexniyo, waryaa kaamaradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen.
Dayaxda Nuursho feer iyo jilib lala dhacay xusul yaa arkay? Dayaxo waa maleeyahaya afluulatadaadii aad lehed in waxa weeye CK oo feeryahana oo jilib iyo xusul waxa weye dadka la dhacay inay kaa dul ridayso. Dayax miyaa iga qaba suxulkan? Dayax miyaa?
Waxyaabaa noloshayda inta ka dhiman inaan arki doono u malaynayninba waa Dayax iyo CK oo isdagaala.
Wallaahi bilaahi tallaahi, yarkaan Dayax ah yar aad iyo aad u wanaagsan waay. Aniga hadda labada bilooda Muqdisho joog.
Dayax darun laga hadlayo waa yani beenta Ilaahay aan nacbanay.
Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoonaa asi dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma ah. Bal maxaa u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya isugu dayaa inugu bahdilo? Gabadhina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay. Markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkii uu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalnay. Meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay. Qaban maayo dhaha nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen. Ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhaha aniga. Ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay. Ma qabanayo dhaha niyo. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan albaabka, ninkii ka bixin albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin kula dagaalaysaan waxba igama gelin uu dhahay niyo, mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa faloogii aan wati saanaa u hayaa, moogtahay, saanaa ugu soo jeediyey. Waryaa kaamaradiga leexniyo, waryaa kaamaradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen. Okiyaalkaa baxsaday, waa qoslay. Dayax baraankii baa igu sameynaysaa xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenina. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga. Markuu ninkaan codka uu kor u qaaday ayaa taleefonkeena siiyey, waxaana soo wacayaa taleefonkeena siinayo. Ma i maqashiin? Haddaa i maqashiin haa ii soo qora. Ma i maqashiin? Ma i maqlaysiin? Haddaa i maqashiin haa ii soo qora. Ummad Ilaahayey, wiilkii dadkii horteeduu buuq ku furay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha meesha fadhiyeen businesska oo meeshiisa dadka sugaayeen inay wax ka jartaan awalaa waxay dheheen: "War dayax, maxaa kaa qaldaaday? War dayax, caadi iska dhigaaday. Wah, ninkuu ku salaamayo caadis, maxaa kaa qaldan?" Wiilash dadkii meesha fadhiyaa xanaaqaba. Kadib anima ka waalin, waxaa iri koola isoo galay, koola isoo galay, is dhegeysano. Ma i maqlaysiin? Hal mar haddaa i maqashiin waa ku maqalnaa iisoo qora. Ma i maqashiin? Kadib waxaa dhacday, waryaa idinku daalinine, dadkii meesha fadhiyaa waxay dhaheen: "Wardayax, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig." Gabar Shukri Taltaliin la dhaho aa soo carartay, anay soo qabatay. Waxay dhahay: "CK isaga soo tag ninkaa." Asaga waxay ku tiri: "Maxaa kaa qaldan? Waayo ninka saa ugu baadile?" War noocaan camal inuu dadka hor imaado. Wuxuu haystay shaax uu ku cabaayey, wuxuu wax uu shaax ku cabaayey uu haystay. Markuu gabadhii arkay inayna soo kala dhex gashay, shaaxiyu intuu qabtay, kitaabka jaamaca qur-aanka waa u qaadi waaye. War ninkaan muu meesha idiga bax, war meesha nooga bax. Wuxuu rabay shaaxi inuu wejiga iga dhufto uu cabaayay. Shaaxiyaa ka gambaday.
Shaaxi markaa ka gambaday, wuu isoo galaba ninkii. Marka ninkaa nin ay garbihiisa dad la socdaan waay, dalaquuba isoo yidhiba. Dalaq markuu dhahay oo dagaalka bilaabay, uu asaga yadda bilaabay, kaamiradaa taalla meesha, dad waa duubayeen, businesskiisana kaamiray leedahay. Yaddi markuu bilaabay ou rabay inuu shaaxi maaragtay uu wejiga iga dhufto, shaaxiyaa ka gambaday. Nin yad bilaabay maxaa sugaya? Marka waa dagaalamay. Yaddi koowaad aan ku dhuftay halkaasi uga dhacday. Mar labaadu isoo galay, mar labaada ugu celiyey yaddii labaad, waxbaa gaaraa u maleynaa. Kadib saddex afar nin aa geesaha ka soo baxday oo anay isoo gashay. Waa dagaalamay, mid inta iga jiido, mid feer uga dhufto, waa dagaalamay. Adig waxba kuu faani maayo, raggi waa la dagaalamay.
Dayax Dalnuurshe CK baa xaalay beerka iska garaaca, ma garanaysaa? Raggu weligeed bay isdagaali jireen, waana kala tegi jireen. Weligeed bay ragga isku dhici jireen, kala tegi jireen, goos iska qubi jireen, waana la kala tegi jiray, waa la kala danaysan jiray. Waxaa indhahayga saaray rag 2026 nool oo laba ninoo ragga isdagaasha falanqaynaya, macnaha sidii meel naaga isku dagaaleen oo kale, sida meel golgorada la jeexay oo kale, sida meel naasa bannaanka yimaadeen oo kale. Nio runtaa idiin sheegaya, ma garat? Dhaqdhaqdan iyo doqonnimadan TikTok ha lagala tago. Raggaas waa isdagaaleen, waana kala tageen. Ama ha heshiiyaan, ama maxkamad ha isla tagaan, ama sharci ha isla tagaan, ama ha isla gogo'aan, ama luuq ha ku heshiiyaan. Raggaas ayagaa isdagaalay, danahooda iyo dagaalkoodana ayagay u taallaa. Si kasta ay iskugu dhaceen, annaga waxba nagama gelin. Qorshe kaloo laga hadla ma lahan, system kaloo meeshaan la keeno arrimahan looga hadla ma jiraan, update kale ma jiro. Raggaan way isdagaaleen, okay, that's not matter. Way isdagaal, ragga weligeed ba isdagaali jireen, waan la kala yaacay, that's it. Maxay tahay nin ragoo falanqaynaya laba nin oo rag oo isdagaashay? What do you fucking mean? It's 2026. What happened to that guy? Maxaa ka qaldan raggan falanqaynaya laba nin oo isdagaashaneo? Aniga saaxiibkayga nin kale hadday isdagaalaan, ayaga heshiinaya, aniga waxba igama gelin, baraad. Laba kaloo waddada isku dagaashay, I don't give a fuck. Ama waan kala celinaya ama waan ka tegaya. That's the fuck, brother. Ninka ragga intaasaa u banaan. Way isdagaaleen, xaggaan bay iska jeexeen. That's a fucking disgusting.
Wallaahi bilaahi tallaahi, yarkaan Dayax ah yar aad iyo aad u wanaagsan waay. Aniga hadda labada biloodaa Muqdisho joogay, hal dabaqa isla degnayn. Qaybta saddexaad u joogay, qaybta lixaadaan joogay. Maalin kasta waa iska hor imaanayna, waa sheekaysanayna. 10 mar aan arkay qaybta hoose asoo fadhiyo fikiraya. Wallaahi runtaa idiin sheegaa, 10 mar ka badan wallaahi waa arkay. Yarkaan yar waxaa waaye familkiisa u halgamaya, noloshooda dhabar ka saartay, aabba yar waaye. Shaqadiisana waa ogtihiin, fanaan waaye. Habeenkii oo dhan uu dhafraa, arooskan aad, aroos labaad aad, habeenkii uu saddex aroos isku maraa. Inta ka bax Nairobi asoo shalay jooga uu beri Muqdisho imaanaa. Please leave this guy alone. Maxaa ka rabtaan? Dad macaayo, qabyaalad kama hadlo. Dadkaana haddii la dhaho please iga leexda, waaba jecel yihiinba. Sow Dayaxow, ani markaan fiiriyey, haddaa u baahan tahay dadkan buuqooda inuu kaa haro, brother, ignore, mute, repost aan dhihin, ha u jawaabin, video ha ka soo samaynin, noloshaada qabso, hor u soco.
Waxyaabaha noloshayda inta ka dhiman inaan arki doono u malaynayninba waa Dayax iyo CK oo isdagaala. Maxaa isku dig Dayax iyo CK is haysataa? Weligay ma arkin, weligay. Maanta waa qob qob. Maxaa isku dagaasheen? Maxaa ugu daran? Dayax maaja gacanta ku haystaa, maaja aa leedahay ruuxaan la dagaalaysa. Niyo maaja gacanta ku haystaa, maxay dagaalkaa gelaysa? Dagaalkaa gelaysa maaja inaa wadato maaha. Horta koob shaha gacanta ku haystaa, la wareeganaysaa xafiiska dhexdiisa, markaasaa dagaal suudaa ku xiran, markaasaa dagaal galaysaa. Ninkan CK waa nin soo jabay ilaa war markaan dhalanayo ninkan YouTube ku jiray. Laakiin Dayax waa jeclahay, Dayax waa jeclahay. Marka Dayax, Dayax anaa kaa celina, igu yar CK.
Ugu istaagan waxay ahayd siikii anagoo nala socday meesha markaa tegayna Moorla, anagoo nala socday inuu dhib meesha, yani in adeerkayga meesha oo ganacsi oo ku leh inuu dhib u geystaa diidanaa. Midda labaad, Dayax intuu dhaqaaqaya siikay wada socday, Dayax intuu dhaqaaqaya siikay wada socday, Dayax waa ka sikinaya, waa ka sikinaya Dayax. Dayax darun laga hadlayo waa yani beenta Ilaahay aa nacbanay.
Wataa inuu duubo. Haye.
Siikay misdhahooyo ninka hore u xumaysa wuu kaa xun yahay misdhahooyo.
Si fiican.
Waxay ka tahay qofka maxaa ku dhacay yani, waayo haa, maxaa ku dhacay wiilkan uu isleeyahay.
Fiican, sax.
Bes kadib anaa soo istaagay, waxaa dhahay Dayaxow booceeb baa waxay sameynaysa ninkan nin marti ah waaye, wuxuu duubahooyaa.
Si fiican.
Mise ninkan yani waxaa ku haysatid, mise waxaa yani waxaa ka tabanaysid si caadi uga sheego.
Si fiican, sax.
CK markaasa wuxuu yidhi, "Naag naag camal ha u hadlin."
Sax.
Dayaxa wuu soo booday, xodha security-ga baa wacanaa. Security maxaa wacanay? Anaa ku hortaagan, naag maa tahay? Hadalkii uu xumeeyey CK.
Haye.
CK inuu qaladkiis sheegto lifekiiska mar anaa qaladkiis sheegay. Ani CK lama xigsanin. Dayax Daluusha ma xigsanin.
Dayaxna Qaladkiisana waa noo dambeeyaa wad.
Haa.
Haye.
Dayax qaladkiisa waxaa waaya shaax intuu furo ninku ku shubay.
Oo CK ku daadiyey.
Haa, sababta waxaa waa naag oo ku tilmaamay.
Si fiican.
Haa, qof naag lagu tilmaamay nin rag waa kulaha.
Si fiican.
Laakiin wixii feer iyo wixii dagaalan iyo wixii jilib waa hal maraa isku bilaabay sida saxda.
Sax.
Dayax qof dagaalama maa, waa la yaqaanaa.
Dagaal ma jeclo.
Dayax ka wadan ku duuli. Dayax qof dagaalamaayo ma ahan sida saxda.
Sax.
Shiqaalnimada maxaa dhahaa?
Waa Runtaa la sheegaa.
Fiiriya. Ani meesha CK anaa geeya baa idin leeyahay.
CK iyadoo la socda iyada asxaab yihiin.
CK anoo wax naga duubaaye.
Si fiican.
CK inoo goobta wax ka duubta u tagay. CK anaa waday inaa ceshto, waa ku khasbanahay inaa wax isku sheegno, waa ku khasbanahay.
Aad baa u saxan tahay, ku soco.
CK asaa live soo koro magaceyga sheega. Ani maani qabiil hadday tahay, aniga keligay intaa soo koro aa hadli lahaa.